Asxaabta qaaliga.
Waa idin salaamay.
Haye.
Wixii bakow ku jar hadalka bum.
Ku jar hadalka, ku jar.
Aad iyo aad waa imaadeen.
Waa imaadeen.
Shaadiyo Iyo Nadiir.
Labada.
Naga qaqaaben, naga qaqaaben.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baarahay Dhaafin. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh, qurux badan, sharaf badan aan kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Haddaa horay asxaabtii nooga xirneed horay noola socotaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya like-ta maqaaxida laga rabaa dhacdhac inaad ku siisid. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Wixii commentiga fikirkaaga hoos noogu reeb. Saas naga ilaali, Ilaaha idinku dhershi, saas naga ilaaliya, saas le noo wada kor dhag dhag. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkiina. Subax kaloo cusub, subax kale oo qurux badan, maalin kaloo cusub, adoo caafimaad qabay, anu ku caafimaad qabna hadaa soo laaban. Horta alxamdulilah, buskud waa ilbaxiyey. Kafee mar hore waa joojiyey subax la cabaay. Kafeegii xumaawo madowga ahaa, wallahi dad badan oo wanaagsan waa igu jiraan, kafeegaas kuma fiicna, iska dhaafa liisoo qori jiray. Kafeegii bag xanuunkan ka qaaday, tacbaanaan ku noqday, waa tuuray, waa tuuray. Biyaan cabaa subaxi, laba bakeeriyo biyo qandaca, hirig caafimaadka musqusha baa ku waalatida. Okay, waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan laba arrin uga hadlo. Arrin ka dhacday Hargeysa oo ah gabar surwaal iyo shaati inta soo xiratay magaalada soo dhex martay sidii ayadoo joogto New York ama joogto London oo kale. Hirig waa la dafay, markiiba waa la xiray. Dee dhulku waa dhul islaam ah, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul dee muslimiin ah. Surwaal iyo fanaanad gabar maanta hadday xiratay waddadaas ku dhex marto, dee beri waa ogtihiin, dee waxa imaanaya waa ogtihiin. Wax dimuqraadiyad la dhahay ma jirto. Diinta islaamka wadamada looga dhaqmo, yudniina calayhina min jalaabiibihina, khalaas, jilbaabkiina xirta. Dad badan oo commentiga gabar un baa laga adag yahay soo dhahay waa arkay. Okay, diinta ayaa ku yar dadkaasaan leeyahay. Kow, Hargeysa arrin wanaagsan aa samayseen. Labo, arrinta xalay saas u qabsatay, dee annaga wixii abdheeda cusubaan soo sheegnaa, ma dabkii shidan unbaa dab ku daarnaa. Shaadi Sharaf iyo Nadiir Nayruuso muddo kadib xalay isu yimid oo heshiiyey. Okay, maasha Allah, alleena kaas kuma fogaanayno. Aan ku bilaawno hor Shaadi Sharaf iyo Nadiir.
Haye.
Wixii bakow ku jar hadalka bum.
Ku jar hadalka, ku jar.
Aad iyo aad waa imaadeen.
Waa imaadeen.
Shaadiyo Iyo Nadiir.
Labada bud.
Aad iyo aad.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda waa kanaa, ani Nadiiro walaasha waaye meel.
Fanaan horta maasha Allah, laba gabdhood Soomaaliyeed waaye. Fanaannimada xagga naga dhig, waa marwo la wada qabo, waa hooyooyin oo iskhilaafsanaa. Dee dadkuna dee asxaabiyiin, waa la isku dhacaa, waa la isqabtaa, haddana waa heshiiyeen. Maba sii galgalaynaba. Dad badan oo arkaya, waxaan arkaya oo si xun ula hadlaya, laakiin hooyooyin waaye, marwo waaye. Dee hadday horey usoo boodboodeen oo dhalinyarnimadii iyo heesihii qaabdaran iyo wixii horey ahayd waa joojiyeen. Dee hadda waa wada xijaaban yihiin, waa heshiiyeen un kulli ah. Intaasoo kusoo koobaa.
Asxaabtayda waa kanaa, ani Nadiiro walaasha waaye, meel kuma kala harno, jooga.
Godle lagu kala haraa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Caawana hee.
Game cusub caawa TikTokan baalaaska garabi dhaaxa baaldi madaxa ku gelina caawa.
Gabartaa shukumaan gaduudanaa rabo inaan ku ceejiyo cawada.
To game ay dheelin miya xale? Ma arag aniga kolley game aan dheelin ay dhahayeen, inay dheelin ma ogi. Waa heshiiyeen anyway, warka dhan soo koob, waa heshiiyeen. Dadkuna nimanyo hadday walaalo yihiin, ma aqaan muddo siday ku kala aamusan horta dad markay isqabtaan oo isku cuqdad waa. Dee walaa haddii laisku dhaco in la heshiiyo laga sii socdo. Dee muslimiin aan naga daayay dee wax cuqdada iyo waxaan dadkan hadda waa isla soo jabeen ayagoo madmado inta war naga dhaafnay, war anaga tagay. Waa heshiiyeen anyway, waa heshiiyeen. Aniga nin weyna ah, gabadha wax maka sheeg sheegi kara, hooy iyo marwe waa heshiiyeen, waana la dhex galay sida la sheegay, dadaa heshiisiyey, maasha Allah aan leeyahay. Labada fani horta way isku soo baxayaan. Ka gudub, inta kusoo gogoyna. Nadiir Nayruusi, Shaadi Sharaf way heshiiyeen. Adiga aan kula hadlayo, cuqdad ma wanaagsano. Qof haddaa ishaysiin iska cafi, Ilaah dartiis ku cafi, Ilaah dartiis isaga cafi. Aniga qof aan ishayna ma jiraba. Okay, waayo aniga waxaan qof ani camal daa u dhaqantay weligaa qof iskuma dhacaysiin. Aniga horta ma isfahanaya may. Okay, aniga waxaan qof isugu dhacaynin, qof isu dagaalaynin, keligey socdaaba. Aniga nafteyda ma isdagaalayna inta iska hor imaado maraayad, ani ama isfiira waa may.
Naftaada dale saaxiibtid oo keligaa socotid, naftaada kuma dhaawacayso, problem dhan kulma kulmaayo. Balaayo waa markaa qof la saaxiibtid, rag iyo dumarba. Sanadkan awal waxaa la dhihi jiray naag saaxiib ma gasho, naag waxay kugu aragtay kugu caysaa. Raggiyaa saase, wax kala baxsan ma jiro, raggaba saas waa ku caynayan. Okay, ka gudub. Waxaan rabaa arrintan aad u qurux badan, gabar soo xiratay sarwaal iyo shaati oo magaalada Hargeysa bartamaheeda saas ya ugu laafiyoonaysay oo la qabtay liinta. War gabadhu, Muusow madaxweyne, gabadhu waa gabaree sokoraa looga dara liinta ya, iyadoo xaraar ayaa la siin. Waatan. Gabadhii surwaal ay wadataa magaaladay dhexmare, waa lagu soo baxay, askartiyaa qabatay, waa la kaxeeyey, khalaas. Waxaa la leeyahay unkuliga la xiri maayo. Waxaan la daadaya meel muslina joogtay. Haddii aad rabtid inaad isqaawisid oo dimuqraadiyada ahay oo surwaala xiranayo dharkaan dhiganaya rabtidna, dee aad wadamadaas gaalada aad oo Yurub aad oo Maraykan aad. Dhul Islaam waay meesha, dhul islaamna arrin wanaagsanay sameyn. Aniga ahaan fikradeyda, aniga ahaan waa ku raacsanahay wax qof walba muslima. Yes, dad badanoo waa arkaya, gabdho badan dhahay gabar unbaa la daba dhigtay oo gabar unbaa lagu dhegan yahay oo gabar unbaa raggan baa lagu dhiga. Qof walba oo diinta waa waan ma laha dee, mar hore edit laguma samayn kara dee. Wixii diinta kasoo horjeed waa la qabanaya, wadan muslim waay. Gaaladan ayaga wax walba oo dhaqankooda qaawanaanta la shuminaya wadadooda diintooda inaysan sooma ogolaanin. Dee annaga ma ka liidanaa marka muslimiinaan nahay? Wixii muslim kasoo horjeeda waa qabanaynaa dee wadanka haddii la joogo. Waa kaas. Sharaftaadi baa isaga ciyaartay le, sax waay. Haddii sidaas looga aamuso, sidaas haddii looga aamuso, Soomaaliya nahay wax walba koobiyaan ka dhignaa mugta. Dad madax inta lasoo qaawisado, goono gaaban lasoo xirto oo socdana waa imaanayaan dee. Xaqiiqa waa anaa ku dheh oo magaalada caadi dhex marayo, xafiisyadii dowladdii baabuurta dhaweey iyo bajaajyada iyo raacayana waa imaanayaan. Soomaali aroos hal maalin gabar ka soo haysta ayaa dhawada ogeedeen na qofkii dhaliili jiray haddana aroos walbo taasaa laga qaadaya. War aroos soo ma ahayn kii la is ammaanayay, gabadha la ammaanayay, intaa xagga fadhiisato, ninka xagga fadhiisato, loo heesaayey, loo buraanburayay, boqorad camal, xataa qabiilkooda la ammaanayay, farxadaab lagu jiraaye. Haddaan iska dhicinaya ahaa dagaal. War cudad walba haddaa qabtid, cudad walba haddaa qabtid, maalinta farxadaada waxba ha soo qaadan, iska ilow, forget. Dadkan la dagaalamaya waa buufinaya. Haddaa mar iska dhaadhicisid, dee dadkaas way kaa raayenaya, way ku tuseen in lagu kuleyn karo. Forget, no, isaga gudub. Marka arrin wanaagsan waaye, arrin qurux badan waaye. Commentiga waa laysku jafarta. Aniga video walbo commentigiisaan galaa, commentiga waa laysku jafay. Horta burburkii wadankeena ka dhacay, waa la qaxay, waa la tahriibay, waa la kala cararay, waa la isbillaqaystay, waa la islaayay, laakiin waxaan ku faa'iidnay waa la xijaabtinayo. Mar aan video tvdan ka daawanay 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, 60-meeyadii sida loo dhaqmayo, dee gabdhaha gooni waxay watay waa isku dhex jireen. Waatan haddaan idinku celiya wax yarso. Waxaad ogaataa wixii haddii fikir caadi ah ama wax kaloo caadi ah ay yihiin oo diinta aan kasoo horjeedin, fikradaada waa ka dhiiban kartaa. Gabadha maxaa saa loo yeelay, maxaa dharkan loogu diidayay, maxaa saas ah, waa ka dhiiban kartaa. Laakiin wixii diiniyan ah, diinta edit laguma samayn karo. Mar horu Ilaahay yiri "Alyawma akmaltu lakum diinakum", mar horu diintan uu dhameeyey. Wax la bedelayay iyo iPhone-ka oo kale update lagu sameynayo, iPhone waxaa yimi 12 iyo iPhone 11 iyo saddex ma aha, waa qoran tahay. Gabdhuhu hay isxijaabaan, raggu ayaguna xaqa lagu leeyahay oo gabdhaha ama xaasaskooda ay ku leeyihiin ha sameeyaan. Khalaas, shantaada waqti tuko. Dee maanta waddan Islaam ah oo haddana Soomaali ah, dee gabar surwaal wadata iyo fanaanad wadato wadada marayso, diinta haddii inta lasoo dhiga xataa caqliyanaaba soconaynin, de wax la yaab waaye, de waa qariib.
Marka gabdhaha dhahayo diinta ragga unbaa, dumar unbaa loo samaystay, maxaa laga rabaa? Ogaada walaalay, waa idin jecelnahay, waxaan jecelnahay quu anfusakum wa ahliikum naaran oo Ilaahay Qur-aankiis ku yiri, naftiina iyo ehelkiina naar ka badbaadiya. Nafteena ehelka waa kuma? Waa xaaskii, waa walaashii, waa gabadhii aa dhashay, waa aabihii, waa walaalkii dee. Marka dhibka idin diidanahay dee maanta arrinta saas haddii lagu sii daayo, beri gabdho badan oo qaawana imaanaya. Well done, reer Hargeysa. Bye bye.